Aynu ku bilownay warbixinteenna. Agaasimaha waaxda horumarinta ee kalluumaysiga ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Ismaaciil Mire Faarax, oo xafiiskiisa igu warramaya ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey ujeedooyinka ay u aasaasan tahay waaxdaasi kalluumaysigu, halka sidoo kalena uu ka warramay tallaabooyinka uu ka mas'uul ahaan ay ku horumarinayaan kalluunka waddanka.
Waa mahadsanta walaal. Kala dhowr su'aalood baad i weydiisay. Su'aasha koowaad, xafiiskani awoodda ama shaqada uu qaranku hayo wataa ku taala ciwaanka aad aragto, horumarinta kalluumaysiga. Waad ogeed wasaarad bay ahayd. Xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse xilligay dhalatay baa laysku daray Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga. Sidaa darteed wasaaraddii waaxdan baa hadda ay tahay iyo wax kaloo horumarinta xeebaha la dhaho. De markaa shaqadii wasaaraddii kalluumaysiga qaranku ay haysay baa waaxdu ay gumanta oo haysaa. Ya taasi waa taa. Xagga horumarinta kalluumaysiga iyo xeebaha ilaa hadda waxaad moodaa in isbeddel wanaagsan uu jiro sanadihii ilaa tusaale ahaan shantii sane ee ugu dambeysay. Wasaaradda ama waaxda oo kaashanaysa laamaha kale dowladda iyo la shaqeeyaasha iyo daneeyaasha kale ee Somaliland ee dhinaca kalluumaysiga, runtii waxa u qabsooma waxyaaba la taaban karo oo la arki karo. Hadday tahay qalabka kalluumaysiga oo la geeyey ka barafka lagu dhaliya iyo ka lagu kaydiyo, oo la geeyey ilaa 8, 7 goobood oo xeebta dalka ku teedsan, ay ka mid yihiin meelaha qaar magaalooyinka waaweyn bay ka aasaasan yihiin. Haddii ay tahay kororka dadka daneynaya badda inay galaan oo 100% kordhay baan odhan karaa, hadday tahay dukaamada kalluunka lagu iibiyo, hadday tahay tirada kalluumaysiga, hadday tahay doonyaha iyo agab kale badda lagaga faa'iidaysto, waxaan odhan karaa dhammaan qalabkaasi si xawliya ayuu kordhayaa. Runtiina hadda waxaanu joognaa xilligii aynu kaga aynu bulshadeenna ay dib ugu noqon lahayd badda iyo khayraadka badaha si looga faa'iidaysto, maadaama xoolihii abaaro joogtaay iyo duruufo badan soo waajaheen. Marka si kale loo dhigo, weli waxaanu joognaa barbilow adduunka iyo waddamada deriska iyo waddamada kalluunka dhaqaalahoodu iyo noloshooduba lafdhabartu u yahay. Waxaan joognaa barbilow weli, laakiin waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala 5ta sano soo socda, sida ku cad qorshaha qaran ee 2017 2022 iyo qorshaha sanadlaha ee wasaaradda iyo waaxdu ay leeyihiin, waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in higsi fiican aynu gaadhno.
Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda horumarinta kalluumaysiga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, Mudane Ismaaciil Mire Faarax, waxa uu fariin dardaaran ah uu diray ganacsatada ka ganacsata kalluunka, halkaa sidoo kalena uu ka dalbaday in kalluumaysatadaasi ka ganacsada kalluunku inay nadaafadda kor u qaadaan goobahaasi lagu iibiyo kalluunka. Waxaana agaasimahaas uu sidoo kalena faahfaahin uu ka bixiyey inay guddiyo u kala dirayaan gobollada dalka, guddiyadaasi hawshooda ka bilaabi doona gobolkaasi Maroodi Jeex, iyagoo guddiyadaasi hubinaya tayadaasi nadaafadda kalluunkaasi bulshada cunto. Guddiyadaasi oo gobolkaasi Maroodi Jeex uga sii gudbi doona gobollada kale ee dalka.
Fariinta aan u gudbinayo daneeyaasha ama kalluumaysatada dalka iyo bulshada reer Somaliland iyo dadka iibiya ama habeeya kalluunka intaba, iyadoo wasaaraddu mar walba si caada ama joogta u sameyn jirtay kormeer iyo bilaa, haddana intii cudurradan iyo crisiskan adduunku gasha waxaanu sameynaa 15-ka casho tusaale ahaan inaanu kormeer ku sameyno dhammaan goobaha kalluunka lagaga shaqeeyo ama lagu iibiyo. Shalay duraad oo ugu dambeysay waxaa shaqaalaha wasaaradda ee gobolkaasi ee howlgal kormeer iyo baaritaan ka fuliyeen dukaamada kalluunka iibiya iyo suuqa kalluunka lagu iibiyo ee magaalada Boorame, iyadoo kalluun badan oo xaaladii loogu talagalay aan la qabtay, iyadoo wacyigelin ku filan la siiyey, iyadoo maanta riboodka ka imanaya uu yahay ribood saxa oo in wax badan tooseen.
Iyagoo mar walba shaqaalahaanu dirnaa kaashanayaan hadba dowladda hoose ee deegaanka. Sidoo kale Sabtida haddii Ilaha goda waxaa noo qorshaysan laba tiim oo mission ah oo baarayaasha kalluunka ah oo shaqaalaha khibradda iyo tababarka u haysta tayada kalluunka inay ilaaliyaan ah, inaan u kala dirno magaalooyinka waaweyn ee dalka muddo 15 cashaa ay ku maqnaadaan, iyagoo wacyigelinaya, iyagoo baaraya ama kontaroolaya habdhaqanka ay ula dhaqmayaan kalluunka. Marka runtii waxaanu jecel lahay kalluunka sidiisaba, kalluunku marka nool ahaan la eegana waa shay aada u muhiim ah oo nolosha qofka bini aadamka wax weyn ka qabta caafimaadkiisa. Sidoo kalena waa shay si fudud u wasakhooba oo dhibtiisa leh ama dhib gaadhsiin kara bulshada isticmaalaysa. Marka si muhiim faa'iidada kalluunka aynu u qaadano, waxaanu ummadda u sheegaynaa dhammaan inta ka ganacsata iyo inta isticmaalaysa markay qaataanba inay sida saxda kalluunka u isticmaalaan ama u dubaan ama u kariyaan, iyagoo ka ilaalinaya hawada, iyagoo ku ilaalinaya dabka electricity-ga waxa loo yaqaano ama barafka, iyagoo sida ula macaamilayaan ama faraha ay ku gogoonayaan inay faraha ay ku karinayaan nadiif ahaadaan, qalabkii loogu talagalay ee xafidnaana ay kashanayaan. Waxaan leenahay kalluunka cunistiisu waa wax u muhiima nolosha bini aadamka, sidoo kalena inuu wasakhoobana waa u nugul yahay. Marka labadaaba deen laisku wado oo laga feejignaado in uu wasakhoobo. Kuwa iibinayna u soo jeedinayna, aad iyo aad baan weliba iyaga ugu soo jeedinaynaa in businesskoodana ama shaqadoodana ay hagaajistaan, bulshadana caafimaadkooda ay ilaaliyaan, sumcaddooda iyo sumcadda wasaaradda ay ta qarankana ay ilaaliyaan. Marka insha Allahu tacaala Sabtida waxaan geli doonaa 61-ka dukaan inooga diiwaan gashan gobolka Maroodi Jeex, khaasatan caasimadda. Kabacdi tiimanku waxay sii wadi doonaan safarkooda magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Warbixintaasi waxaa soo diyaariyey, isku soo habeeyey, soona jeedinayay aniga oo Caydaruus Cismaan Master Ayuubi. Akhyaara, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.